Horta beesha Jareerweyne Soomaalidu ma yaqaanaan, waa beel mataqaanaa maaragtay Abgaal abtiyaashood waay. Abgaal waxaa dhashay Salama Naasdheera dhashay. Salama Naasdheerna waxay ahayd Jareeray ahayd. Marka Jareer waa Abgaal abtiyaashood. Saas darteed waxaa la rabaa in madaxweynaha Soomaaliya beeshaas Jareerweyne oo abtiyaashiis ah, asaga abtiyaashiis hadda Xawaallo waaye, ma fahamte? Laakiin Abgaal waxaa abtiyaal u ah Jareerweyne, asalka Salama Naasdheer ahayd. Marka abtiyaashii in la yidhaahdo nus waaye oo madaxweynuhu iska fiirsado sax maaha. Waa inuu xeerkaas baabi'iyaa oo abtiyaashiis lagu dulmaayo. Beelaha kalena waa sidoo kale, ayagana waa dad walaala ah, kullina walaalaan nahay, oo waxaa laga yimid Aadan, Aadan turaabo ka yimid. Marka dadkan mataqaana maaragtay kulli dadkaas waxba mataqaana yaan las caayin, madow iyo caddaan iyo guduud iyo jaalle iyo waxaas oo dhan waa yah. Sankaan macna male, sankaan mataqana nin kasta mataqana maaragtay waa yeelan karaa. Nina sanka waa u dheer yahay, mid waa u gaaban yahay, mid waa buuran yahay, mid waa ninba nuuc waaye, ma fahamti? Afka waa sidoo kale, nin afkiis waa weyn yahay, nin waa yar yahay, nin waa dhuuban yahay, ma fahamti? Anigoo ah Suldaanka Cali Gaaf, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan la yidhaahdo 4.5 oo loo qeybshiy Soomaalida. Taas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka arrintaas arrin maaragtay sax ah ma aha, waa arrin qalada in la yidhaahdo ummaddii Soomaaliyeed qaybaha mataqaanaa 0.5 ah. Waa arrin weyn oo qalad ah oo Soomaalida mataqaanaa maaragtay laga galay, waana mataqaanaa maaragtay ka xumahay. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow, inaa Suuban Sabriye hooyadaa ku weydayey arrintaas waxaa la rabaa inaad baabi'ido, inaad baabi'iso oo aad mataqaanaa maaragtay ka soo saarto wareegto lagu baabi'inayo 4.5 oo Soomaalida mataqaanaa maaragtay lagu bahdilay. Waa in mataqaanaa maaragtay arrintaas aad baaqaas mataqaanaa maaragtay aad iga aqbashaa anigoo ah suldaankaagii. Taas ayaan mataqaanaa maaragtay kaa codsanayaa. Xeer madaxweynena aad ku soo saarto, sharcigana mataqaanaa aad golaha horgeyso, golahuna uu baasgareeyo, sidaas lagu baabi'iyo 4.5 wax la yidhaahdo. Soomaaliya waa dad siman oo walaalo ah oo lix qaybood ah. Afarta qaybood oo mataqaanaa maaragtay oo hore iyo dhibic shantan la leeyahay, dadka la leeyahay ma aha 0.5. Dadkaas waa laba xibnood waaye, laba xibnood ay leeyihiin, waa lix. Marka waa Dir iyo Raxanweyn iyo muxuu ahaa Daarood iyo Hawiye iyo beelaha mataqaanaa maarata Jareerweyne oo hal ah iyo beelaha kale oo Soomaaliyeed oo Carabta ah oo iyagana hal ah. Lixdaas beelood ayaad mataqaanaa maaragtay kontarfermo ku duugeysaa, ayagana mataqaanaa maaragtay aad horgelinaysaa golaha, ayagana mataqaanaa maaragtay haddana la baasgaraynayaa, ayagana mataqaanaa maaragtay sidaas maaragtay Soomaaliya waxay ku noqonaysaa lix qaybood oo siman ayay noqonaysaa. Marka waa la joojinaya waxa la yidhahda 4.5 waxa la yidhahda. Madaxweyne jooji, xeer madaxweyne ka soo saar, go'aan adag ka qaado, jooji waddanka mataqaanaa maanta adaa maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala uu fursad kuu siiyey. Waxaan markii horena 4.5ta waxaa keenay nin baa keenay, ninkiina aakhir uu jiraa. Adiga maanta adduunkaa joogtaa, 4.5tan baabi'i, xeer madaxweyne soo saar, kontrafermo, golaha horgey, hala baasgareeyo. Saasay mataqana ansax ku tahay Soomaaliya. Mataqaanaa maaragtay dadka aad leedihiin mataqaanaa 0.5 waaye, waa dad mataqaanaa maaragtay idinka cibaado badan, idinka khayr badan, idinka wanaag badan, idinka mataqaanaa maaragtay nin aan mataqaanaa maaragtay adduunka luqadaha ku hadlo dhan mataqaanaa ku hadlayn ma leh. Markaasaad ummaddii dadkii maanta Soomaaliya wax tari lahaa ayaad madaxa uga taagantihiin. Joojiya arrintaas. Arrintaas arrin saxa ma aha. Soomaaliya waxay dhibka uga bixi la'dahay waa xaqiraadda. Inta mataqaana dembi waxaa noogu filan intaan mataqaanaa dad walaalkeen xaqirayno. Marka dulmiga hala joojiyo. Dadkaas Soomaaliyeed oo dulman oo haddii Ilaahay ku ron yahay mataqana la xaqiray oo mataqaanaa maaragtay 4 laa saacdi habaarayo, ka daayo mataqaanaa arrintan. Madaxweyne, Ka soo saar xeer muxuu ahaa madaxweyne oo lagu baabi'inayo 4.5. Taasaan mataqaanaa maarata kaa codsanaya haddii anigoo ah suldaankii Cali Gaaf oo aad ka mid tahay mataqaanaa maaragtay dadka aan suldaanka u ahay aad ka mid tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas madaxweyne aad joojiso, aad mataqaanaa maaragtay aad totally minta aad mataqaanaa ka takhalusto oo aad ku soo saarto mataqaanaa maaragtay digraata madaxweyne. Taasaan kaa codsanayaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mataqaanaa maaragtay kuga ogahay mataqaanaa maaragtay ragnimo badanaan kuga ogahay. Ka sameey arrintaas, ku dhaqaaq arrintaas. Mataqaanaa maanta awoodda Soomaaliya adiga gacanta kugu jirtaa, Ilaahay subxana wa tacaala ka sukow. Arrintaas baabi'i, baabi'i arrintaas. Taasaan mataqaanaa kugula dardaarmaya insha Allahu tacaala. Waana mataqaanaa maaragtay mahadsan tahay dadkaas mataqaanaa maaragtay walaalaheen ah oo isku caqiidada nahay oo isku diinta nahay oo mataqaanaa maaragtay Soomaaliyeed oo dulman oo 24 saac mataqaanaa Soomaaliya gees ilaa gees lagu dulmaayo ama mataqaanaa maaragtay la xumeynayo oo ama mataqaanaa maaragtay la dilaayo oo ama si xun loo jir dilaayo ama la googoynayo ama la gubaayo, waa aragnaa. Laakiin waxaa la rabaa dadkaas mataqaanaa maaragtay madaxweyne inaad mataqaanaa maaragtay sharcigu uu adkaadaa loo baahan yahay oo gacan bir ah mataqaanaa maaragtay uu ahaado. Ma aha mataqaanaa maaragtay qof dhan oo bini aadan ah oo haddii Ilaahay ku roon yahay mataqana Ilaahay subxana wa tacaala abuurtay in maaragtay ama la dilo ama la googooyo ama dab lagu gubo ama mataqaanaa maaragtay oo dadkii mataqaanaa saas yeelaayene aan iska fiirsanayno, aan madax u salaaxayno. Ma aha saas, ma aha. Dadkan daday aakhiro u direen, ayagana aakhira in loo diro waayo. Ha Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi annafsu binafsi. Ha Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi nafti naftisha waa la dilayaa. Ha marka waxba mataqaanaa maaragtay yaan maaragtay odayaashan maaragtay muxuu ahaa dadka dilay ka daba ordaaya waa inay Ilaahay ka baqaan, iska daayaan. Qofkan naf dhan oo Ilaahay subxana wa tacaala abuurtay ayuu dilay oo kow ka siiyey. Waayo marka adiga daba ordaysaa marka gacan ku dhiilaha joog ka joog arrintan. Marka taasaan mataqaanaa maaragtay madaxweynaha Soomaaliyeed aan ka codsanayaa inuu maaragtay iska adkeeyo dadka mataqaanaa maaragtay gacan ku dhiilayaasha ah oo dadka dilaaya oo muxuu ahaa maaragtay lagala daba ordaya bacmadowga iyo xeer Soomaaliga iyo xeer jabka, waa inuu ka daayaa. Taasaan mataqaa madaxweynaha ka codsanaya insha Allah. Horta beesha Jareerweyne Soomaalidu ma yaqaanaan, waa beel mataqaanaa maaragtay Abgaal abtiyaashood waay. Abgaal waxaa dhashay Salama Naasdheera dhashay. Salama Naasdheerna waxay ahayd Jareeray ahayd. Marka Jareer waa Abgaal abtiyaashood. Saas darteed waxaa la rabaa in madaxweynaha Soomaaliya beeshaas Jareerweyne oo abtiyaashiis ah, asaga abtiyaashiis hadda xawaallo waaye, ma fahamte? Laakiin Abgaal waxaa abtiyaal u ah Jareerweyne, asalka Salama Naasdheer ahayd. Marka abtiyaashii in la yidhaahdo nus waaye oo madaxweynuhu iska fiirsado sax maaha. Waa inuu xeerkaas baabi'iyaa oo abtiyaashiis lagu dulmaayo. Beelaha kalena waa sidoo kale, ayagana waa dad walaala ah, kullina walaalaan nahay oo waxaa laga yimid Aadan, Aadan turaabo ka yimid. Marka dadkan mataqaana maaragtay kulli dadkaas waxba mataqaana yaan lascayn, madow iyo caddaan iyo guduud iyo jaalle iyo waxaas oo dhan waa yah sankaan macna male. Sankaan mataqana nin kasta mataqana maaragtay waa yeelan karaa. Nin sanka waa u dheer yahay, mid waa u gaaban yahay, mid waa buuran yahay, mid waa ninba nuuc waaye, ma fahamti? Afka waa sidoo kale, nin afkiis waa weyn yahay, nin waa yar yahay, nin waa dhuuban yahay, ma fahamti? Marka Soomaalida walaalo waaye, waa dad mataqaana ahlu kulli Aadan iyo Xaawan ka nimid. Waxba yaan la iscaynin, hala joojiyo dulmiga, hala joojiyo. Maya, Jareer waa mataqaanaa abtiyaal waaye, waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, waa dad mataqaanaa maaragtay Jareer mataqaanaa maaragtay waa lagu faanaa. Jareer waa lagu faanaa mataqaanaa maaragtay waa qabiil Ilaahay ka dhaliyey waaye. Qabiilka Ilaahay subxana wa tacaala ka dhaliyey yah waa lagu faanaa, lagama faano, ma fahamte? Marka abtiyaalow raalli ahaada. Waxaan mataqaana wax magarata idin heshay, dad aan wax garanayna, wax mataqaana wax garanayna idin helay. Raalli ahaada, soo dhowaada, waa laydinka xaal marinayaa. Anoo suldaanka Cali Gaaf ah, anaa dadka ugu horeeya odayaasha Abgaal, anaa wakiil ka ah, anaa idinka raali gelinaya, cimaamada madaxa idin saaraynaa. Jareer Weyne Raalli ahaada. Boqorka mataqaanaa maaragtay, boqorka mataqaanaa maaragtay Jareerweyne iyo salaadiintii Jareerweyne iyo shacabka Jareerweyne, 100% raalli ahaada, waana mahadsantihiin.